Xilli dalka uu ka curtay roobkii mahiigaanka ah ee guga ayaa waxaa gobollo badan oo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka laga soo sheegayaa inuu ka dilaacay xanuunka malaariyada oo xiliyadan kale dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalalka Geeska Afrika uu si ba'an u halakayo xanuunka malaariyada. Waxaana xanuunka malaariyada uu ka mid yahay xanuunada sida ba'an u halakeeya dadka dunida, tirada ugu badan ee adduunyada ay u dhimaatana uu yahay xanuunka malaariyada. Haddaba isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada sida free ah u daweeya dadka qaarkood ee barakacayaasha iyo dadka aan haysan hantida, iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen in dadka barakacayaasha iyo dadka saboolka ahna waxba haysan bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro fadligeeda waxay u talagaleen dadweynaha Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah iyo dadka sidoo kale aan hantida haysan inay ka caawiyaan daaweynta iyo sidoo kale baaritaanada si free ah isbitaalka Xamar, iyadoo maantana ay u qaybiyeen marakaneecooyin ay kaga hortagaan xanuunka duumada malaariyada oo xilli roobaadka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Afrika ka dilaacda. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay marakaneecooyinkii loo qaybiyey ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxayna u mahadceliyeen maamulka isbitaalka Xamar iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Sinyeeriyaal waanu u baahneen, maasha Allah, Ilaahay khayr asiiyo. Isbitaalka waan soo dhaweynay, waa si fiican uu noo soo dhaweeyey, waan ka helnay hadiyaddii uuna siiyey, alxamdulillah. Waa sinyeeri qaniica eber naga siisay magaaladii qaniican u joogi wayna, alxamdu alshukri, Ilaaha mahadda iskale, wuu mahadsan yahay isbitaalka Alxamar, wuu mahadsan yahay.
Sinsiyeeriyaa lana siiye, waxaa noo dhiman wax ka afurno, wax ilmaha nooga iidaanaa noo dhiman. Xamar Hosbitaala nooga deeqeen, waa mahadsan yihiin. Kaneecada kan kaneecada labadan habeen kaneeca nagu dheragtay, marka waxaa lana siiyey sinsiyeere, alxamdulilah. Sinsiyeeriyaa lana siiye, waxaa noo dhiman wax ka afurno, wax ilmaha nooga iidaanaa noo dhiman. Xamar Hosbitaala nooga deeqeen, waa mahadsan yihiin.
Isbitaalka Xamar ayaa bilaabay baaritaano iyo sidoo kale daweyn lacag la'aan ah oo ay ku dabiibayaan dadka qaba xanuunka malaariyada, waxaana isbitaalkan uu yahay mid ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan guud ahaan gobolka Banaadir. Cabdinaasir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.